Laba rag ay dukadeen.
Sallatayn calaa ragcatayn Maxamuud, Allahu akbar.
Habeen hore rag reer Mahado oo saaxiibo nahay oo BIS Puntland ka tirsan ay soo waca, moogtahay, way laga dhigteen.
Ar ha naga ceebeen BIS iyo BSF, nacalad kugu dhacday wax futada laga maxaa kaa khaldan horta?
Maya, wallahi way soo waceen, waxay dhab taqaanaa.
Adeerta BSF rag baa iskale.
Annaga miyaad reer Maxamuud nagu soo dhis? Fiiri, annaga miyaad annagoo reer Mahad reer Maxamuud nagu soo dhisaysa? Waxaan ku yidhi, Ilaah baa idinku dhaariyey, nin gobolka yaqaanaya laba rag ayaa u dukateen weligeed sidii Ilaahay loogu duka salaada ayaa u dukateen?
Soomaali bay ogslaamaya isla.
Markaasay dhaheen, bawa balaa ku ciyaadhe, warkani waa jini, wuxuu soo ogeyn malnaa kaxe ku dhaafne, ku dhaafne, ku dhaafne, tagne, baxne, baxne.
War Daahir adigu
Dee Maxamuud baa ku yidhi laba rag dukadaa la yidhi.
horta BSFta annagaa iskale kow dheh.
Hay.
Cid kalena kama hadli karto. Haddeer maalinta dhoweed Gaalkacyo wixii lagu leynayay waxaad qoyanay ahayd intaanu kulli Al-Shabaab ku wada xariiqna baan madaxa ku wada dhufana, ma garatay?
Haye.
Islaamadooda iyo suldaamadooda ugu barida weyneed iyadana futadaan ku dhufanay, Turkiga jiiftaa.
Haye.
Yaasiin Cabdisamed.
Haye.
Marka bahashatan kuwa kan ceel la helay baanu kaga dhignay, waa ku shiish barnaa.
Xalay waxaa dhacday kii cadcadda oo ilahay Ciise Maxamuud Maal siduu Qaalid Mulo u caayayay uu wax u geysiiyey, Qaalid indhihiisa ilin nafsa istaagtay ilin Qaalid.
Nin iyo naag bay kala yihiin kuwaasi. Nina waa nin raga oo magaaladiisa ku jira, nina waa nin naagoo timaha dabta.
Haye.
Laba ninoo isku mida maaha. Nina waa ciyaal.
Waxaa la leeyahay Daahir, waxaa la soo qoraa Salma Daahir weydii ex Gabooye. Maxaa ex Gabooye, maxaa ka taa ninkaasi? Ex Gabooye noloshaada siiyaa ka hadli kara saa derbiga sii noloshaa hadli kara, anima hadli kara, waa laiga weyn yahay.
Ex Gabooye mo Idris Beba?
Ha, lama dhihi kara Gabooye. Qofka Gabooye yidhahdaa habargiisa duulaan ku yahay ninkaasi. Hadda kadib Gabooye lama soo qori karo, ex Gabooye aa soo qori kartiin, waayo lala soo qaata caawa.
Yeah. Armay wallaahi waa iska qeyleysaa miya? Rabadaan ma jiro.
Magaala gaaradeed.
Ah, ay, laba gaar, laba gaar, laba gaar.
Kowdii weeye.
Shantaa la asxuuranaya dalka.
Daahiro, wax yar ku weydiinaa.
War Daahirow, habeen dambaan ku casumayaa niyo, ma garata meheradayda. Waxaad Ya.
War caawo. Sheekadii ugu qosolka badan dhacsan moogtaa.
Ha.
Ninkii Idris Baaba la kakabtamaayey, saan dhidhibaayey, qorqoriyay, ninkii intuu ooyey gabadha waxay ku tiri, ninkaas intaan geebugu tegey annaga waxma qarna moogta buu yidhi ii siigey. Dabeetee gabadhii
Bye.
War soo dhow.
Dabeetana ninkii kitaab buu soo qaatay ku dhaartay, waa wallaahi kitaab
Darwiish algabay Yubo soo qaba laandheeraha Yubo soo
kitaab baa hor yaalla.
Hore waa idin salaama.
Waa igu
Soo dhow Yubo, soo adeer laga qaaday.
Yaa yaqaana dadka meesha qayb gelaya iyo inta dambe daaqad saaray siiga ka dhaartay, siiga ka dhaartay, yaa yaqaano ninkii igu horeysay ee siiga ka dhaartay?
Waa kasa Idris Bebe. Idris Bebe. Anaa xishooneyne. Hadda wasigiis muxuu sameeya marka weye? War yaa alla rasuulka siiqan. Yaa. Adkaat.
Darwiish soo qaba, darwiish soo qaba, darwiish naaga u haya caawa, naag oo tareegla u hayaa.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Darwiish algabay.
Wuu dhac asagaa istuuray.
Yaa belka ciyaadha.
Darwiish Darwiish waa fadhi wallaahi ikra.
Hadda waaye Daahir soo u nool yahay marka waaye haduusa siiqaysan. War yaa alla rasuulka siiqan. Dhaaro kitaabu soo qaataba.
Mayo, ha, yaa yaqaan ninkii igu horeysay ee fanaanka ugu caansan Habargidir u keensan inuu qabiilkiisa u ansixiyo?
Sharma boy ba.
Maya, Idris Bebe.
Waayahay, yaa yaqaano ninkii igu horreeyey ee gabar intee soo furtay eedadiisaa dhahay aabihii baa dhashay, kadibna igu yeerta habar reesna uu yidhi habar yar, habar yar, soo eedadaa maahay, habar yar, haa eedaday baa ta habar yar, waxaan ku weydiiyey hee habar yar, yaa yaqaan?
Ow kaalay laakiin Idris Beba.
Habarar eedda macnaha magaca habarar macna waa la bedela miya? Eedana eedda magaceeda waa la bedela miya?
Habar eeda loo bixiyey.
Adkaata, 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 adkaata. Ni horta ni Yurub Daahiro waxaan ku Daahiro Yurub niyo ciyaar suuqnimo badan ku arkay. Niyo abti macnaha kii adeerkii oo ma arkin ii sheeg xataa ii sheeg oo adeerayaashii oo hooyo qabaan iyo waxaas macnaha hadda kulli waxaa la dhahaa abtiyaa la dhahaa no.
Abti kala fota dheelaayo Yurub bisa ku arkay, fahat wala sabax abti baastare aa jooga Yurub. Kuwii Soomaali ma kuwii Soomaali kuwa fiican waay yaa marka.
Yurub waa lagu wareeray.
Wallahi qurbaha abtiyaasha joog waa baastariin waaweyn, waa kala footo iyo madaxa la baxayo.
Markuu Shiino Culey baastar noqonaya ceeb uma Shiino Culey soo dadka kuma qasbin.
Maya wallahi. Aniga hadda kadib abti waay haddaad dareentid.
Anigo Daahir waadna baastar baan kaalay Daahir waadna Baastar baa noqotay ninkii cawaalaha xagee ku kala dambeysay horta meeda arrintaadii?
Maya, waa dhaawac u celiyeen oo cawaale waa ya mare dhiigle bay kala furteen.
Markii soonka laga baxo maaragtay inaan dabagaab soo qaadsi Shiino Culeyaan rabaa saan baastarnimadii u caddeeyo oo lugiga u arkaan.
Laa.
Adkaata, adkaata, adkaata ya.
Kor haddaan lagu hadlayo dusin filinka daawashiisa boorsabita ka horeysa, boorsabitada waa lagu lagu tusiyaa. Markaan lagu hayo tusiyo kadib boorsabita soo baxaysaa.
Niyo ani midaa la yaabanahay. Macnaha hadda adiga Idris wax yaraa la kaftantay, laakiin maxaa ku kalifay inuu dhaho aniga anaa fucking wiil cayra hababababa dhibka ani waxaa laba nin oo raga tiine ma iskaga dhiciyo? Maxaa qaldan? Total qabiil ad qabiil uma yeerin.
Dhegeyse, Dhegeyse.
Maxaa qaldan?
Fiiri, qof kasta oo haddii qasqaska dadka marsado maaragta qasqaska Jarmalka jirjiraa waay uma jirjiraa waay qasqaska keenay.
Hata meesha wala iska raba dee uu iskaga dhici lahay waxaa waaye qabiilka dhan oo gadaal gashta maad ma qabiil waa u sheegato waxaa tiri nin wiil sacadoo ahay oo bala ka dhacdo cabsi cabsi oo suga keesta ma ya sugagii wax ma ugu faantaniyo ninka maxaa qaldan, Daahiro?
Aniga eer Soomaal kama sokeeyo wallahi inaan hataa Hawiye wallahi magaca Ilaahay ku dhaha Hawiye xitaa ma kala jeclaani waa aan waxa kala qeybo hadda ma waxaas hoos uma fiiriyo sababtoo anuu ballaarsan karo dadkaa dhan isku haysta maxaa ani qolo yaroo gooni hoosta u gelaya.
Waan fahnay. Marka meeshaas waxaa iga caddaatay inuu Idris hooskiisa ka cararay. Idris waxaan dhahaynaa walaalo gacaliye Daahir waxaa waa ii sheegay oo odaga waa kaa celinaynaa. Daahirow ninkaas odaga ah shooladiis ka fogow, ceyrnimadiisu saaran yahay, laakiin hal dhibaa jiro.
Daaroodoo Daahir wax ka bartaa waad
Hal dhibaa jiro, hal dhibaa jiro laakiin
Irirka ma dagaa leeyahay inigana.
Halka dhibaa jiro mataqaana waxaa waaye
Yugo wax yar
hal mar aan dhamaas dhamaysta anaa watay abaaye haan dhamaysto. Dhibka jiraa wuxuu yahay Idris laba isaga qaldan. Qadiyadda isiga uu aaminsan yahay iyo tolkiisa isaga qaldan. Marka waa inuu kala saaraa. Hadda dad isiga ku fikira waa jiraan sida Cabdullaahi Yar oo kale, Cabdullaahi Balwaan oo kale, laakiin qofka wuxuu aaminsan yahay hadduusan difaaca karin wareer waa oo qabiil ku ordo oo dhaho aniga iyo macal tolkeyga ayaa aaminsan fikirkan, hadduu dhaho wareeray gelaysaa baasha. Marka baasha inuu kala saaro. Hadda adiga waxaa tahay ii sheeg, waxaa tiri adiga waxaa tahay nin oo ma arkino boqora irir Soomaali baa ma arkino kugu daba fayshan, dadkiisina mana dhahdid dee qabiil gooniya qoomiyada baan wataa baa taagantaa. Cabdullahi Balwa hadda fikirkiisa markaa fiirisid ma ku dhahayo ii sheegay qadiyadaas wuxuu aaminsan yahay Soomaalinimo weyn uu saaran yahay. Wuxuu leeyahay calankaas ciddii wadato ayaa aniga taageersanahay, aniga reer aan taageersanahay ma u jeedo ku leeyahay. Waana wax macquula oo qofkii ma arkin qadiyadiisa macnaha qaabkii uu hadhow ku difaacan karo, sumcadiisana ku ilaashan karo. Laakiin reer meeshaas jooga ayaan taageera haddaad tiraahdid, beri ka maale xataa waxaa waaye waa wareer. Waa hadda Cabdullahi Yar waa ka wareertay daawadeedka xataa meeg mala qaadan kari. Waxaa leeyahay anagaa la taageersatay samee kula qaadanaynaa wareeraa heesto. Marka hadda waxaa leeyahay marka mustaqbalkii Cabdullahi Yar hadda mugdi ku jira si laftigiisii in la badbaadiyo ay u baahan yahay, badbaado u baahan yahay. Siyaasadda ka wareer, tareen qaldan buu raacay, tareenkiina waxaa waaye meel xun buu ka riday. Aad iyo aad.
Faalmo Salaad warka sii hela. Faalmo Salaad waxaan kasii hormarinayaa galabta qolka Jinibari oo 2000 oo qof daawanaysaa laigu yeeray.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi maxaad ugu yeeraysaa Cabdullaahi Yare iyo Balwaan iyo maxaa ugu yeeraysaa soo horgalla maaha weye. Waxaan ku idhi anigu horgal ma qabo. Qofka Hawiyaha ee iga fikir duwan ama qofka ir Soomaaliya iga fikir duwan inaan caayo oon magac xun u bixiyo igama suurtoodo.
Waa sax.
Inaan ku saxo meel buubliga tagu aado oo idhahdo waryaa waa qaldantaa saastaan igama suurtoodo.
Waa sax.
Gabadha Hawiye iyo gabadha ir Soomaali hadday oyso hadday cayso inaan u jawaabana igama suurtoodo. Waxaan rabaa gabadhaydu hadday wax iga codsato inaan ugu dambayn ilaa karaanka inaan fuliyo oon u fuliyo ay faraxdo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ku yidhi dhaqanka Daaroodka ma qaadan kara oo ah ninkooda hadduu si ka arka duwan yahay xilliga horgal waayo.
Ay leeyihin waa marxuum.
Daahir, waxaan ku weydiiyey inaad hadalka intaas ka daysid.
War biriqo suuq mudgal.
Kuwaas bir Soomaali ma henya.
Biriqo mudgal.
Iyo muuska.
Biriqo mudgal. Adiga waa jooga. Wama ni horta sheekan ku haya maanta.
Dhegeyso horta, dhegeyso dhameeye. Annaga marka haddaan nahay Soomaali.
Haye, dhawa niga mudgal geli kan
Haye, haddaan nahay Irir Soomaali, nagama suurtoodo inaa aniga nin tolkayga aan u bixiyo horgal iyo marxuum, sababtoo ah magac xun u baxshay beri kama dhaqi karo. Berita cadowga markaan la sheekaysta ama dadka aan xafaartana markaan la sheekaysta, waxay leeyihiin hebel hebel waa marxuum, adaa ugu yeeray, hebel hebel waa horgal, adaa ugu yeeray.
Waa aad iyo aad.
Marka waxaas Irir Samaalaha dirta iyo Hawiye waa ka mamnuuc. Qofkeenna xun ama waa aamusaynaa ama waa xalinaynaa, waa la soo jiidaa. Gabadheenna kama ooyinayno. Gabadha anaga ama dira ama Hawiye ah lagama yaabo inaan la gogoosano meel public ah. Lagama yaabo haddii wax kastoo qalad samayso, haddii tirahda ninka ugu xun ee ugu necabnaha Daarood waa jeclahay, inaan hadal xun u qoro lagama yaabo. Waa boqoradeenna, waa boqoradeenna.
Aad iyo aad.
War heedhe. Daahir, su-aasha nooga jawaabda su-aal baan ku weydiinay Daahir.
Qofkay gabadheedu jeclaato, qofkay gabadheedu jeclaato, anigana waa jeclahay haddaana Hawiye ama dir ama Irir Samaale.
Aad iyo aad.
Okay, Daahir, su-aasha nooga
Muhiimadda intaa weyn. Faadumo Salaada hadalka siinayna, Faadumo Salaada hadalka laga boobay gabadha quruxleyda.
Waraa biriqo, adiga islaamankaa meeg la qaataa master ataa mudgal.
Yubos ukaad su-aal ban Daahir, su-aasha ku weydiin waxaa weeye, gabadha Sacad Muuse aad ku tiri waa dhilooyin Sacad Muuse, maxaad ka wada waaya markaa la eri Soomaali waa maxaa ma dhaho?
Dhegeysto, meeshaan mawduuca ka socdo, topiga ka socdo.
Mabduuc maa su-aasha
Topiga boqorka.
Waxa ciyaala suuqa maxaa waaye waaye?
ka jawaab. Hayagii waa wax ka sheegtay, waxaan ku yiri gabdhihii Sacad Muuse
Gabar naag taraaglaha ku hay, naag taraaglaha aa ku jirta meesha, naaga door taraaglayaala fursada ku taala ka faa'iideyso.
Naag taraaglo raadinayo miya?
Daahiro, hadalkaas ka leexin, hadalkii ka jawaab.
Horta maamooyinka maxaa waxaysaa? Ani Ni ani hadda Daahiro.
Taraaglayaal baa meesha ku jirta. Ubax soo dira, naag taraagla ayaa ku jirta, soo dira ubax. Taraagla ma ku taalaa?
Daahir may maqle?
Oo naagu taraaglayaal ma noqdaan?
Darwiish waxaa waaye ii sheegay.
Nin jecel baa jooga, ninka hadda lagu soo qoro kama soo ninka ma.
Ana waxaan ka baqaa nin taraagla inuu magac naagu soo qaato.
Waa kaa Taraaglayaasha soo dirayaan.
Darwiish.
Waa war ka faa'iideyso, arag, war ka faa'iideyso.
Hey.
Go'e.
Dhiiqaysta ma waxaa naqatay islaamaa naqatay.
Nimca Cali, Nimca Cali taraagla waaye.
Nimca, Nimca, Nimca waa ku jeedaa.
Yusuf Taraagla waaye.
Daahiro, hawl baa jirta.
Nimanka waxa soo diraa maxay rabaa marka waa fahmi lahay.
Daahir, fiir, nin hawl baa jirta wallahi weyn weyn caawa kowdha aan serious kaala hadlayo. Marka WhatsAppka insha Allah iga soo qabo, wallahi waa serious, waa kaftan maaha xataa, waa arrin weyn, ma garat?
Adiga
Dadka magacay ku soo qoraan meesha.
Biriq soo
Dadka inaa madaxweyne noqoto, dadka inaa madaxweyne noqoto ma oga miyaan biriq soo qoraan maxay tahay? Inaa madaxweyne noqoto ma
Niyo Daahir, Daahir, sheekan ku hayaa.
Niyo ma jarteeno ninkaan madaxweyne miyaa ka daaya waxa ku soo qori.
Biriqtu biriqtu Wuxuu bilaabay aflagaaduu bilaabay inuu Maamulyuun iyo Maamo Franke iyo inuu maalin walba caayo oo aflagaadeeyo ayuu bilaabay. Niyo aniga hadda waxaan go'aansan Haa, maanta si toosa meeg ula qaatay Maamo Franco.
Maasoo madaxweynihii dhamaaya.
Haddaa artina sheer hadda kugu dhahaa waa keenaya.
Balaayo ku dooratay. War ninka xala doorna miyaa shbiika qaata?
Marka waxaa waaye xitaa madaxweynahan oo dhiiqaysanayo oo islaamo ku dhiiqaysanayo oo qaati bilaa laga taagaya maxay tahay?
Haddaa ninkayga xasaanada leniyo dadka oo dhan baa iska
Hataa xasaanad, maxaa xasaanada weeye? Qaati bilaa laga taagay.
Weyn baan leeyahay.
Maamooyinkii meeshii aad.